Telefishinka Universal ayaa si toosa uga dhaahanaysaan, waxaana arkaysaan qaybihii bulshada oo si weyn ugu diyaargaroobaya madaxweynaha. Waxaa toos u soo tabi doonaa madaxweynaha soo degitaankiisa iyo qaabka loo soo dhowaynayo, iyadoo qaybaha bulshadana sidaad dareemaysaan ay u diyaargaroobeen. Halkan waxaa taagan dhammaan dadkii loogu talagalay, gaar ahaanna carruur madaxweynaha inay soo dhoweeda loogu talagalay. Hadda waxaa soo dega madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida aad arkaysaan, waxa uu markaasi gacan qaadaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada goobta yimid sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa halkaasi si toosa ugu salaamaya madaxweynaha doonaa goordhow halka uu bulshada markaasi kula hadli doono. Madaxweynaha iminka waxaa soo dhoweynayaa dhallinyaradii sida gaarka loogu talagalay inay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Madaxweynaha ayaa soo kori doona stageka daqiiqad kadib.
Dowlad goboleedka Galmudug, maasha Allah, farxad weyn bay noo tahay maanta. Janno waxaan aynu nagaba dhiman, madaxweyne waan u baahnayn, maasha Allah.
Ma markii ugu horraysa madaxweynaha soo dhoweysaba?
Wax badan baan soo dhoweyn, waana ku faraxsannahay, haddana waa soo dhowaynaynaa si fiican.
Bulshada caasimaddaad ka mid tahay?
Bulshada caasimaddan ka mid ah, xaafadda Waa Beri.
Xaafadda Waa Beri.
Horumar baa la yidhaa. Waa kaa.
Waa tahay, maxaad is leedahay soo dhoweyntan waa uga duwan tahay kuwii horeod samayn jirteen?
Wax badan bay uga duwan tahay, wax badan bay uga farxad badan tahay, wax badan bay uga ciidamo badan tahay, wax badan bay bulshada uga riyaaqa og tahay. Ilaa saaka salaadii 12-ka waan u taagnay, maasha Allah, waana ku faraxsannahay.
Waxaasoo dhanna natiijada aan ka rabnahay waxay tahay in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan oo ah in dalka itijaahiisa siyaasadeed ee mugdiga ku jira in maaragtay xaaladdaas la furo, in la iswaafaqo, in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ah oo in badan aan is arag wixii hadda ka dambeeya calaaqaadkoodu hagaagaan, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo iyagu laftooda aan is arkin in wixii markaa ka dambeeya wada shaqayn xooggan ay samaystaan.